Munaasabadan oo lagu xuseeyay aasaaska dowladnimada Puntland markii dhidhibada loo taagay oo 23 sano jirsatay ayaa lagu qabtay dalka Hindiya, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha ardayda reer Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, wakiilka dowladda Puntland ee dalka Hindiya iyo mas'uuliyiin kale. Xuska sanadkan oo ka duwanaa sanadadii hore ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro ku saabsanaa hiddaha iyo dhaqanka, khudbado ka turjumaya muhiimadda dowladnimada Puntland ay leedahay iyo halka ay maanta joogto ay 23 sano jirsatay. Guddoomiyihii hore ee ardayda jaaliyadda reer Puntland ee dalka Hindiya, Axmed Cabdirasaaq, iyo Siciid Qoobe oo ah guddoomiyaha hadda ardayda jaaliyadda reer Puntland ee dalka Hindiya ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ummadda reer Puntland, waxayna dardaaran u jeediyeen ardayda haatan iyagu dalkaasi wax ka baranaya.
Fadhiya. Aad baan idiin bogaadinayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkula hambalyada idinla wadaagayaa xalfadda sanad guurada 23aad ee maalintii dhidibada loo aasay dowladda Puntland. Happy 1da Augusto dhammaantiin. Aad baan idiin salaamaya, asxaabi.
Shaqooyinka ururku intuu joogay wuxuu qabtay laba xafladood oo waaweyn ama saddex xafladood aan dhahnee. Laba jeer ururku wuxuu qabtay xafladda 1da Agosto oo aan ardayda wax contributiona laga qaadin, wax ardayda culaysa aan la saarin, oo ururku uu markaas u wakiishaday ama uu isagoo la shaqaynayo wakiilka dowladda Puntland iyo dowladda iyagoo isgarabsanaya markasta uu shaqooyinka isagu dhabarka u ridanayay. Ururku wuxuu qabtay laba jeer koobab. Labadaa jeerba koobabka ururku wixii ku baxayay iyo wixii shaqo ahayd iyo wixii maamul ahaydba isagaa dhabarka u ritay, wax culaysana ardayda lama saarin. Barnaamijyadaas ururku uu qabtay oo dhanna waxa weeye waa barnaamijyo guulaystay bay ahaayeen, barnaamijyo qabsoomay oo sidii loogu talagalay u dhammaaday bay ahaayeen. Annagu markii aan imaanayna waxaan ballan qaadnay inaan ardayda culays ka qaadi doono, inaanu isku xiri doono dowladda iyo ardayda meeshaan joogta. Barnaamijkan waa ka dhabaynay. Dowladdu waxay noo soo magacowday wakiil, Maxamed Cabdi Siciid Sagac baa naloo soo magacaabay inuu noo noqdo wakiilka dowladda Puntland u fadhin doono dalka Hindiya.
Wakiilka dowladda Puntland ee dalka Hindiya, Maxamed Cabdi Siciid, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Xaaji Muuse, oo madasha ka hadlay ayaa aada uga sheekeeyey dhismihii dowladnimada Puntland iyo waxyaabihii hirgalay.
Waxa weeye ardaydu maadaama ay yihiin arday Soomaaliyeed, khaasatan ardayda Puntland, waa in dowladdii iyo howlihii qabatay in loo sheego. Dowladdu waxay qabatay howlo fara badan, kaabayaasha dhaqaalaha oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha oo waxaa ka mid ah in dowladdu ay samaysay Puntland xilligii ugu horreysay ay samaysay in ciidamada Puntland la tirakoobo oo askari walbana loo sameeyo akoon gooniya, dhaqaalaha loo kordhiyo ay qaataan ciidamadu, meesha laga saaray in askari walbaba la yaqaan meeshuu joogo iyo magaciisa. Waxyaalaha dowladda uu u yahay madaxda u yahay Siciid Cabdullaahi Deni lagu ammaanay ka mid tahay.
98-dii, 23 sana ka soo wareegay. Asal waxa uu ahaa oo tiirarka koowaad u ahaa laba qodob oo u asal u ahaa. Midda koowaad, reer Puntland inay dowladoobaan oo dowlad noqdaan. Midda labaadna, Soomaaliya inay dowlad la raadiso guud ahaan Soomaaliya oo dhan oo raadiso dowlad Soomaaliyeed. Labada tiir oo ugu adag oo ujeedadeedu ahayd bay ahayd. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, labadiiba waa hirgaleen. Waana taa dowlad Soomaaliyeedna lagu naaloonayaa ama gacanta lagu hayaa, walow weli meeshii la rabay ayan gaarin. Dowlad Puntlandna aynu caawa u dabaaldegaynaa oo ay tahay mid lagu baraaray oo lagu barwaaqoobay.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardaca, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.